Waxaa soo ifbaxay inay dhici karto in mashaariicdu ay horey u socon karaan iyada oo aan si taxadar leh loo fahmin saameynta maaliyadeed ee ka dhalan karta, taasoo khatar weyn ku ah nidaamka maaraynta maaliyadda guud iyo badqabka dhaqaalaha dalka. Dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale, oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka iyadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay privateku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka bedelna keentay sharcigan. Marka su-aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye: maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga Triple B-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad, wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya Triple B-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansanay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan wax beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka erey bixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay-adaha dowladda iyo maalgashadayaashu, taasoo curyaamisay fahamka sharciga. Labo, qaybta lixaad waxay isku dhaftay mas-uuliyadaha hay-adaha kala duwan. Tusaale ahaan, si cad looma kala saarin doorarka iyo mas-uuliyadaha guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraasyada ee loo yaqaano IMCC, Interministerial Concessions Committee, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama berbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro. Afar, qaybta lixaad ee sharcigan ma aysan waajibin in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo mashruuc kasta. Feasibility study intaan mashruucu bilaaban in la sameeyo ma aysan waajibin. Sidaas darteed, maadaama sharcigu uusan qasbin in la fuliyo daraasadda suurtagalnimada mashruuca, waxaa soo ifbaxay inay dhici karto in mashaariicdu ay horey u socon karaan iyada oo aan si taxadar leh loo fahmin saameynta maaliyadeed ee ka dhalan karta, taasoo khatar weyn ku ah nidaamka maaraynta maaliyadda guud iyo badqabka dhaqaalaha dalka. Shan, qaybta lixaad ee sharciga ma dhisin hannaan cad oo nidaamsan oo lagu maaraynayo khataraha maaliyadeed ee la xiriira mashaariicda, gaar ahaan kuwa ay dowladdu damaanad qaado. Arrinkan ayaa loo arkay inuu abuuri karo khatar ah in mashruucu yeesho kharashaad qarsoon ama waajibaadyo maaliyadeed ee lama filaan ah, taasoo saameyn karta xasiloonida maaliyadeed ee dowladda iyo hufnaanta maaraynta mashaariicda. Number 6, qaybta lixaad ee sharcigu waxay xadidaysaa doorarka iyo awoodaha hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah mashaariicda, procuring entity-ga, marka ay timaado qiimeynta iyo diyaarinta mashaariicda. Arrintan waxay daciifisay ama hoos u dhigtay dareenka lahaanshaha iyo mas-uuliyadaha hay-adahaas ee ku aadan mashaariicda ay maamulaan, isla markaasna.
Waxay yaraysay fursadaha ay ku heli karaan khibrad iyo xirfad kororsi ku saabsan maaraynta mashaariicda. 7, qaybta lixaad ee sharciga ma qeexin hannaan faahfaahsan oo lagu maaraynayo soo jeedinta mashaariicda aan la socon, aan la codsan, wax loo yaqaano unsolicited proposals. Taasi waxay keentay inaan si hufan loo maamuli karin hindisayaasha muhiimka ah ee ay soo gudbiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo mararka qaarkood noqon kara kuwo hal abuur wanaagsan ah oo kor u qaadi kara maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.